24-ka saacadood gudahood wixii ka dambeeya hadday ka xidhnaato, waxaanu rajaynaynaa waxaan wax ka weyn dhici doonaan.
Oo gabadh yar oo aan waalid u nahay maalin walba ay ka soo oydo xabsiga, dee madaxweyne, waxaan u arkahaynaa xadgudub. Ugaasyadii reerka waxay ku dhan, war gabadha nagu soo wareeji, idaacadahay kuu soo mariyeen, annagaa gabadhi kaala wareegaynay ku dheheen. Inaad maanta ku sii dheganaato, dee waxaan u aragnaa waa wax aan la aqbali karin.
Sacdiyo Macallin Cali oo aabbaheed 6 bilood duugnaa oo hooyadeeda saydii sido, madaxweyne, inay halkaa ku xidhnaato 2 bilood waxaannu kaa qaadanayno maaha.
24-ka saacadood gudahood wixii ka dambeeya hadday ka xidhnaato, waxaanu rajaynaynaa waxaan wax ka weyn dhici doonaan.
Oo gabadh yar oo aan waalid u nahay maalin walba ay ka soo oydo xabsiga, dee madaxweyne, waxaan u arkahaynaa xadgudub. Ugaasyadii reerka waxay ku dhan, war gabadha nagu soo wareeji, idaacadahay kuu soo mariyeen, annagaa gabadhi kaala wareegaynay ku dheheen. Inaad maanta ku sii dheganaato, dee waxaan u aragnaa waa wax aan la aqbali karin.
Anigoo ku hadlaya dhaqankii afka Direed, anigoo ku hadlaya isimkii ugu sarreeyey, suldaankii guud oo Irir Samaale, anoo ku hadlaya gabadhaa, waxaan rabaa, madaxweyne, 24 saacadood gudahood inaad ku soo dayso. Meel adag bay nagaga taal gabadhaa, ha la soo daayo 24 saacadood gudahooda.
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaanu iska codsanaynaa iyo dhammaan wixii waxgarada ha ku jiro agaasimaha wasaaradda Nis Mahad Salaad, waxaanu ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ka codsanaynaa yacniga waxyaabaha la isku xinaya taaba baa jira. Wax sharaftu kaaga dhacda, cimaamadu kaaga dhac baa jirta. Waa inan yaroo aabbow kuleh, aabbow kuleh oo 4 bilood ku xidhan meel, xadhiggeedu muxuu taraya? Maxaa wataaka? Maxaa taariikha laga helaya? Oo weliba caana ka daayaan, oo weliba bajaaj wadatay, xil kalama hayse. Cabsida intan leega laga qabaa maxay tahay? Inantu hadday hawl kale ku jirto oo shan kale ka qabtaana oo dembi kale ku xidhantana, ha naloo sheego oo aan wax ka qabanno, aan hubsanno, aan idinla aragno. Haddii kale waxaanu ka codsanaynaa 24-ka saacadood gudahood wixii ka dambeeya hadday ka xidhnaato, waxaanu rajaynaynaa waxaan wax ka weyn dhici doonaan.
Gabadh yar ay ku xidhnaato 2 bilood oo waxay ku xidhan tahay aan la aqoon, oo sharciga ku xidhan tahay aan la aqoon, oo diinay ku xidhan tahay aan la aqoon, oo dastuuray ku xidhan tahay aan la aqoon, ma aqbali doono maanta kadib. Maanta kadib ma aqbali doono. Madaxweynew, arrintaas waxaan rabnaa jawaab cad inaad naga siiso. 24 saacadood haddii jawaab aanu kaga weyno, dee waxaanu aaminsannahay inaanaan dalka xuquuq ku lahayn. Wixii aan xuquuq u leenahay baanu qaadanaynaa. Qofku haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi sidii rag cadaalad waayay sidii cawshi kala yac, ha nagu kallif inaan sidii cawshi kala yacno. Aanu dalkaanagii iyo qarankaanagii iyo madaxdaanadii iyo dowladdaanadii aanu ka tirsanay cadaalad darro, oo gabadh yar oo aan waalid u nahay maalin walba ay ka soo oydo xabsiga, dee madaxweyne, waxaan u arkahaynaa xadgudub. Ugaasyadii reerka waxay ku dhaheen, war gabadha nagu soo wareeji, idaacadahay kuu soo mariyeen, annagaa gabadhi kaala wareegaynay ku dheheen. Inaad maanta ku sii dheganaato, dee waxaan u aragnaa waa wax aan la aqbali karin. Hay-adaha sharciga waxaanu aaminsannahay sharciga waad ka baxdeen, nooc kale oo waxaad u dhaqmahaysaan aan suurtagal ahayn. Aqbali mayno waxa socda maanta kadib, ma aqbali mayno.
Sacdiya Bajaaj hadday Abgaal amba Habar Gidir ay ahaan lahayd, maanta 3da sane ee lagu xukumay iyo dulmiga ay dowladda Soomaaliya ay u geysatay looma geystan xaqiiqo, sababtoo ah inta ay madaxweynaha Soomaaliya ku dhahday in ka daran qaar ku dhahaa TikTok maanta jooga oo Muqdisho guryaha ugu quruxda badan le ka degan, cidna aanay saa u eegin, cidina aanay la hadal. Sababta maxay tahay? Sababtoo iyaga waxaa la leeyahay waa laandheerayaal. Inantaa Sacdiya waxaa lay sheegay inay tahay gabadh Raxan Weyn ah. Waniyow, reerka Raxaweyn la yidhaahdo, ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdaa, wallaahi waa baaba'saday. Caaduu mataqaanaaye uu uga ilhela. Hebel wuu kaa ilhelay, ma maqli jirte?
Maalinkii uu madaxweynihiina uu diyaaradda saaro uu eryaday ayuu idi ogaaday inaad tihiin Raxaweyney niman aan hadli karin, nimanaan xaqooda dhacsan karin. Maantana waxa uu marayaa Xasan Sheekh gabadhiinnii oo hooyo ah in lagu xukumay 3 sano. Dahab may xadin, qofna may dilin, ilmo yaro oo uurlana dab kumay qaban sidii kii Habargidir. Sida garyaqaana Xasan Sheekhow, hooyadaadii noocaa iyo nooca ahayd may dhihin. Iyada waxaa lagu xidhay keliyata waxaa weeye, Xasan Sheekhow, bajaaj baa magaalada Muqdisho ku wadaa, quudka ay caruurtaydu cunayaan baan bajaajtaa ka raadsadaa. Inantaa aad adigu dhashay dabaq weyn ayay degantay, nololta u macaan ayayna ku nooshahay, xilalka kuwa ugu sarsareeyana waa siisa. Gabadhaada sida ay u nooshahay oo kalaan rabaa inaan u noolaado oo keliya dhahda, wax kale may dhihin. Yah, intaas oo keliya lagu haystaa, intaas oo keliya taa maanta 3 sano lagu xukumay inantaas. Dumarlaankii mataqaanaa markii aayad qur'aana lasoo hadal qaado ee la idhaha war dumaroo guryihiina ku jira la dhaha, saa nagnagnagta u dhihi jirayna, gabadhaa la dulmiyey ee loo awoodda sheegtay ee shaadhka dowladeed maanta lagu caburiyey ee xabsiga 3da sanaa loo diray, hooyadaa ilmaheedii laga fogeeyey, hooyadaa labada derbi ku dhex oynaysa, ma arkaan mana u doodayaan. Naagihii boodharka soo qaadanayay ee lahaa inaanu bannaan usoo baxnaanu rabnaa, awood uma lahan inay yidhaahdaan gabadhani dardaarankayaga bay qaato, bannaan bay u soo baxday, Xasanoo maxaad u dulminaysaa? Ma awoodaan, they can't. Marka gabadha waa la dulmiyey, dulmigaasna mataqaanaa Ilaahay baa u haya. Dacwat almadluumi mustajaaba. Xasan Sheekhow, hal duco ay gabadhaasi sii dayso istaagaa lagaa ridi karaa. Haddaa adigu dowladda shaarkeedii haysatay iyo ciidankii, iyaduna waxay haysataa junuudullah iyo Ilaahay ciidankiisa. Dulmiga gabadhaa u geysatana xaqeeda waa kaa soo bixi doona. Aad baa idin salaamaya.
Haddeertaan annaga rag dharcada inta waxay igu hanjabaya, waa lagu xiraa, waa lagu dilaa. Marka haddaaba lay dilaa oo inaa dhinta diyaar u ahay, anoo xaqa ku hadlaaya dhimana.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Sacdiye Macalin Cali waxa ay ku xukuntay 3 sano oo xariga. Sacdiye ayaa hore waxay uga soo muuqatay maxkamadda iyadoo su-aalo la weydiiyey, balse Sacdiye su-aalihii la weydiiyey dhammaan waa ay iska difaacday. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta waxay gaartay go'aan adag oo ah muddo 3 sano ah oo xarig ah. Sacdiyaha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u xirneed in ka badan 2 bilood. Ugu dambeynna waxaa lasoo gabagabeeyey kiiska Sacdiya.
Alla qiyaamaha maxaa waryaala, alla qiyaamaha maxaa waryaala. Ilaahay oo maalinkaana badbaadiya, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahu dembiyada waaweyn ee ay ka mid yihiin dulmiga, Ilaahayow naga ilaa dulmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay: "Innii xaramtu dulma." War dadkaygow, anigu waxaan iska xaaraantinimeeyey inaan wax dulmiyo, idinkuna ha isdulminina, dhexdiinana yaan mataqaanaa qof idinka mida la dulmin. Maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu shaar dowladeed waxay ku dulmiyeen gabadh yar oo bajaaj kira ah ku shaqaysan jirtay magaalada Muqdisho. Bajaajtii baa shiidaalkii lagu qaaliysiiyey, cashuur fara badanna waa laga qaadi jiray. Noloshii iyo dowladnimadiina meesha kumay haysane, dad gaaraa mataqaanaaye dowladdii iyo mataqaanaaye wixii laga heli lahaa dad gaaraa cunaya. Shacabkii markay israadaan war idinku xoogsadana, cashuur fara badan iyo shidaalkiiyo cirkaas lagu geynayay gabadhani la kulanta. Dhibaatadii ayay u adkaysan weyday, dulmiga loo geysanayo ayayna public la timi oo waxay dhahday: "Xasan Sheekhow, aabbahay oo kalaat, aniga aabbahay wuu dhintay, inantaada maqaamkay kuu taagan tahay oo kale anigana inaad ii istaajisay ahayd," bay dhahday, "laakiin anigana waa i dulmisay, cashuur fara badan baad iga qaaday, dowlad la'aan baa meeshan igu haysa, shidaalkii baad cirka igu geysay, dulmi fara badan baa kaa tirsanayaa," bay dhahday. Shacabku madaxweynahooda mucaarad waa ku noqon karaan oo waa iska celin karaan oo madaxweyne waxaas annagu kaama geyno way dhihi karaan. Gabadhii yareed waa la maquuniyey, maxaad u hadashayna? Maanta waxaa lagu xukumay iyadoo hooyo ah 3 sano xabsi. Wax kasta waxaa igaga daran qof u hadlaya male. Dumarlaannima ma jirto. Dumarlaannimadu marar qaaray dhacdaa, laakiin dumarlaan qabyaaladaysan baa jirta oo dhahayo no naga daaya, Xamar miyaa lagu xidhay mareerkayga may dumarlaan maxaa la dhahaa? Ya wixii maalintii dhaweytoole qaylinay marka aayad qur'aana lasoo hadal qaaday, wixii naagaha meesha ka qaylinaya, maanta qof gabadhaa u hadlaaya oo cadaalad u raadinaya wallahi muusan jirin.
Halka maalin uu sheekhu hadlaya, war dumar guryihiina ku jirana boodhadh baa la soo qaadanaya, annaga banaanka waan mari karnaa, anaga gidaarada. Maalinta gabadh caadi looga dulmiyo ee loo baahanya xaqooda inay raadsadaan, maalinka mataqaanaa ee caadi loo karbaasho, qof hadlaya male. Aayad Qur'aan miyaa lasoo hadal qaadan? May bas naga tahay dumar la wax la ma jirto, waaba hal jeebka lagala soo baxay. Wallahi reality ma dulmi baa loo geystay.